Maxaa sababay in Al-Shabaab ay soo weeraraan xarunta aadka loo ilaaliyo ee maamulka gobolka Banaadir ee degmada Xamarweyne ku taala? Maxayse ka baran karaan weeraradan hay-adaha ammaanka ee magaalada Muqdisho? Arrimaha iyo qodobo kale waxaan ka wareysanaynaa Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf oo ka faallooda arrimaha amniga oo qadka Skype-ka si toos ah ugu jira. Cabdiraxmaan, soo dhowow. Maxaa suuro geliyey ama maxaa keenay in Al-Shabaab 24-kii Julaay 2019 oo ay Injineer Yariisow iyo xubno kale ay ku dileen gobolka Banaadir in mar kale ay soo weeraraan Al-Shabaab xarunta aadka loo ilaaliyo ee gobolka Banaadir?
Cabdicasiisow, waxaad og tahay in ururka Al-Shabaab ay dagaal kula jiraan dowladda Soomaaliya ilaa waktigii hore. Haddana dagaalkaasi uu gaadhay meeshii ugu sarraysay oo ay xukuumaddu ay guluf colaadeed ku qaaday laga soo bilaabo Augusti lasoo dhaafay, meelo badan oo istraatiijiyan ay xukuumaddu ay la wareegtay oo Hirshabeelle iyo Galmudug ka tirsan. Arrintaas marka waxay keenaysaa in reaction iyo raddu ficil ay sameeyaan oo, ma garanaysaa, ay aaragoosi sameeyaan oo ay dhahaan waan joognaa, oo meelaha, ma garanaysaa, dowladda ama shacabku inay beegsadaan. Midda kale, Muqdisho oo kale waa magaalo weyn, runtii caasimadii weyn. Tirada degan Muqdisho markii la fiiriyo, dadka weliba isu eg markii la fiiriyo, ciidamada faraha badan ee dowladda ayla ka tirsan ee Muqdisho ku firiirsana markii la eego, ee dariiska kala duwan qaba oo ay u badan tahay ama ay soo xidheen dariis ka mid ah dariiska ciidamada dowladda, iyo weliba xaafadaha qaarkood ama xaafadihii oo la iska dhex bushaaxi karo oo la socon karo, oo xataa askarta labisan hadday ay xaafadaha ay socdaan wax la hadla laga yaaba inayna jirin. Iyo sidoo kale connectionka ama xiriirka bulshada iyo hay-adaha kala duwan ee booliska iyo amnigaba aad mooda in uu u baahan yahay in connectionkaas la saxo, iyo arrimahaas meesha ay ka soo weerareen oo ay ka muuqato in ay qaab physically ama ay u soo weerareen oo aynan baabuur adeegsanin oo luuqluuqa intii lasoo maro albaabkaas ay isku qarxiyo qof kadibna ay galaan. Waxyaabahaas oo dhan markii la qiimeeyo waa arrin keeni karta in la fuliyo operationada noocan oo kale ah, laakiin waxay u baahan tahay mar kasta arrintan dagaalku inuu meeshii ugu dambeysay gaadhay oo la dhihi karo waxa weeyaan waa dagaal, waxa weeyaan lafa ku dirir ama waxa weeyaan, ma garanaysaa, in wujuudkii ay laftooda ay ku diriraan. Midda kale, qaabka loola tacaamulay lafteeda iyo khasaaraha uu keensaday weerarkan laftiisu waa yaryahay si markii loo fiiriyo, laakiin de meeshan waa meel oo waxaa ahayd istraatiiji ah oo aad loo ilaaliyo, qaabka oo dhan ka xiran xagga physically, laakiin meesha markii la fiiriyo laga soo weeraray waa meel ay adag tahay in ma garanaysaa la hor istaago dad iska socda oo weliba loo malaynaya ciidankii inay yihiin dowladda oo waxa weeyaan labisan. Laakiin waxay u baahan tahay arrintaas in tallaabooyin laga qaato aan sheegi doono qaybta kale ee waraysiga.
Maxay tahay tallaabooyinka ay tahay in laga qaado oo aad soo hadal qaaday, Sahal?
Tallaabooyinka waxaa ka mid ah kow, dagaalkan hadda lagu guulaystay ee runtii gobollada dhexe ka socda in lasii xoojiyo tuulooyinka iyo meelaha ay ku hadheenna ciidamo kuweeda oo mobile wareegana la sameeyo, dagaalkana laga furo aaga kale sida South West iyo Jubbaland laga furo, kadibna waaqic cusub iyo waa cusub inuu baryo ayay aada ugu badan tahay. Taa waa midaas wey. Midda kale, waxaa muhiim ah in amnigu maaha oo keliya in banaanka la isku dagaalamo oo xabad la isku rido. Amnigu waxaa ka qayb qaadan kara dhammaan amniga bulshada. Bulshadu qayb bay ka tahay amniga, waxa weeyaan dhaqaalaha qayb bay ka yihiin amniga. Marka in hoos loo daadajiyo dowladda oo dadka degan magaalooyinka sida Muqdisho oo kale dhikaari loo sameeyo, darisayn loo sameeyo, waxa weeyaan tacaawun ama cooperation, iskaashi buuxa ee maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha amniga iyo booliska inay wada ay sameeyaan oo ay dib u akhriyaan istaraatiijiyadan amniga ee lagula tacaamulayo. Runtii way adag tahay sidii loo kala saari lahaa shacabka, waayo waa shacabku isu wada egyihiin Xamarna.
Iyo magaalooyinka lama kala saari karo, lakin waxay u baahan tahay tallaabooyin geesinimo ku dheehan tahay oo aanan laga noqonin in la qaato, oo dadka laga shakisan yahay arrimahan in waxa weeyaan tallaabo laga qaado. Waa inay wada dhaqameed ka qayb qaataan, beeluhu waa inay ka qayb qaataan oo dadkaas aan la daba ordin. Hay-adaha dowladduna waa inay qabsadaan shaqadooda, hadday noqoto idikaar samayn, hadday noqoto communicationka inay saameyn ku yeeshaan, hadday noqoto ciidamada dowladda ee faraha badanna laftooda la xareeyo oo aan la ogolaanin askar iska lugeynaysa, aan la ogolaanin oo direysi qabtana waa arrin meesha ku jirta. Shacabkuna waa inay helaan connection iyo xiriir sax ah oo markay arkaan dadkan lugeynaya ay ku gaadhsiiyaan hay-adaha amniga. Taana waxay ka horreysa lafteeda wacyigelin in la sameeyo runtii, oo xataa la abuuro kalsoonida shacabka iyo hay-adaha kala duwanna in la sameeyo. Shacabka waxaa dareemaysaa marar qaarkood inay isku dhacaan iyaga iyo booliska ama iyaga iyo hay-adaha, oo macnaha mar lagu dilo Muqdisho oo kale ama meelaha kale. Arrintaas in la xaliyo oo la abuuro kalsooni dhab aha la abuuro, shacabkuna uu dareemo, wuuna dareensan yahay baan filaya qayb ka mid ah, laakiin waa inuu si dhab ah u dareemo in ay dowladdu tahay dowladdoodii oo ay ilaaliso, oo waxa weeyaan ay saaxiib ay noqdaan hay-adaha kala duwan iyo booliskaba ay noqdaan shacabka saaxiib noqdaan, xaggooda loo soo cararo.
Waa tahay.
Arrimahaas oo dhan marka waa arrin collective responsibility ayaa amniga lagu sugi karaa. Taasna waa arrin muhiim ah.
Cabdiraxmaan, soo lama oran karo waxaa jirto habacsanaan dhinaca amniga mar haddii dowladdii oo cusub dagaalana ay ku jirto, la weeraray horay wasaaraddii waxbarashada dalka oo ku taalay dhinaca iyo waddada ee isgoyska Zoobe, mar la weeraray dhismo madaxtooyada ku dhegan oo Villa Royce ah, marna la weeraray Number 4 hotel ku yaallo oo markaasi Hotel Xayaat ah? Waxaasoo dhan waxay dhacayaan muddo ku siman 3 bilood ilaa 4 bilood gudahood. Soo lama oran karo hay-adaha amniga ee Muqdisho habacsanaan dhinaca amniga ayaa ka dhex jirta?
Cabdiciisow, arrintan waa arrin u baahan in si dhiibla loo daraaseeyo iyo kuwii kasii horreeyeyba. Waxayna muujinaysaa dagaalka lagu jiro inuu yahay dagaal oo aad u kulul oo adag oo aan ahayn mid oo ma garanaysaa in la fadhiista aha. Marka dagaalkan waa midda keenaysa marka nimankan markii laga xoreeyey meelaha ay 15 sano ay haysteen oo magaalooyin istraatiiji ah markii laga xoreeyey, weliba magaalada Xaradheer oo kale oo ah magaalo istraatiiji oo runtii dhaqaala badan ay ka heli jireen, hubkuna uga soo degi jiray xagga Yaman. Waxa weeyaan arrimaha oo dadka xataa ajaanibta uga soo iman jireen meelaha markii laga qabsaday, waxay keenaysaa marka iyagoo laftooda inay weeraro ay qaadaan. Marka dagaalkan weli waxay muujinaysaa nimankan weli inay caaban yihiin oo weli ay weerarayaan ciidamada dowladda, ama banaanka ahaato, gudahana ay meelaha dowladdu ay leedahay iyo xarumahaas ay weerarayaan. Marka arrinta marka waxay u baahan tahay in sida ay dowladdu ay hadda uga jawaabtay tii Soobe ay ugu dambeysay oo ay weeraraha u qaaday oo runtii argosi sidan oo kale in ayadana looga jawaabo. Waxa weeye arrintaas soo sheegay in waxyaabaha dowladda hadda jira in la saxay u baahan tahay. Waxaa lagu sixi karaa, saan kuu sheegay, in cooperation uu yimaado oo aad u wanaagsan booliska iyo gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga ku shaqa leh, in shacabka la wacyigeliyo, darisan la sameeyo, ID card in la sameeyo, dowladdu in ay ciidamadeeda faraha badan ee iska socda in ay xarayso aan la fahmaynin, dariiska xataa in la kontaroolo. Arrimahaas oo dhan bay u baahan tahay in laga shaqaysiiyo. Marka mar kastaba weakness waa jiraya, hadda keliya ma aha, waxa weeyaan waxa waa soo socday. Marka dowladaha jira waxay u baahan tahay in la daboolay u baahan tahay oo hard working si aada loo shaqeeyo runtii ayay u baahan tahay, oo naf loo huro, oo dhaqaalo loo huro, oo maskax loo huro, oo aan aad ma garanaysaa loo seexanin bay u baahan tahay, oo si joogtaha loo shaqeeyo taasay u baahan tahay. Haddii kale waxa weeyaan wax hadda wuu soconayaa. Marka mana aha Muqdisho keliya, meelo kale uu ka dhaxayaa. Marka arrimaha physically oo militariga ah ayaa muhiim hadda in sii xoojiyo oo operationada la dhamaystiro. Kadibna waxaa laga yaabaa markaas inay isfuraan oo waxaa weeyaan kadib dad fara badan oo ayaga ay kasoo xaroodaan ama ay soo dhiibaan. Kadib waxaa laga yaabaa markaas in networkyo fara badan oo markaa qarsoonaa in ma garanaysaa la qabto. Waxaa muhiim ah communicationka inay dowladdu ay runtii saameyn ku yeelato, waayo waxaa la isticmaalaya waa telefono, waxaa la isticmaalaya waa internet, waxaa la isticmaalaya waa dhaqaalahan iyo systemkan la isticmaalayo. Arrimahana waa arrin u baahan inay dowladdu Ay saameyn ku yeelato oo gacanteeda ku yeelato, iyadoo ay muhim tahay sharciyadii arrintan lagu fulin lahaa in la ansixiyo oo markaas la fuliyo. Marka arrintan waa arrin u baahan runtii geesinimo u baahan oo aan u baahnayn in, ma garanaysaa, la isku tuurtuuro mar kasta oo waxay dhacaan in sidoo kale loo falanqeeyo, laakiin waa arrin action iyo ficil u baahan oo u baahan in, ma garanaysaa, hore loo socdo.
Waa tahay, maxay ka baran karaan hay-adaha amniga ee Al-Shabaab weeraradooda ay soo qaadaan in ay ku tagaan bartii bartilmaameed ku ahay? Weliba dharaar cad ayay u badan tahay inay soo qaadaan weerarada noocaan ah oo ay ka dagaalamaan goob dowladdu ay joogto oo muhiim ah.
Waxaa laga baran karaa hay-adaha dowladda istraatiijiga u ahaa iyo kuwa kaleba meelaha sidan oo kale looga soo weerari karo inay iska adkeeyaan oo checking lagu sameeyo. Buildingmadan oo kale waxay u baahan tahay qaab loo ilaaliyaa jira, qaab loo daraaseeyaa jira. Marka buildingmadan waxaa weeyaan waa in la qiimeeyo oo meelaha laga ilaalin karo waxaas oo weaknesska waa mid. Midda kale, ciidamada lafta ilaalinaysa laftoodu inay feejignaadaan oo waxa weeyaan ay isu diyaariyaan haddii meesha lasoo weeraro sidii ay, ma garanaysaa, u xasmin lahaayeen. Runtii bogaanin bay mudan yihiin in shalayto sidii ay u dagaalameen. Haddana haddee meeshu waa meel oo dowladda muujinaysa qabkeedii iyo siyaadadeedii muujinaysa. Marka meelahaasoo kale weerarkeeda waa meelaha runtii dhaawici karaa waxa weeyaan dowladda. Marka waa muhim in la ilaaliyo, waa muhim. Midda kale, waxaa meesha ku jirta meesha ay soo mareen dadka weerarkaa waa xaafado oo waxa weeyaan waa la arkahayey, shacabku way arkahayeen bay u badan tahay, wayna u badan tahay. Marka inuu jiro markaas connection shacabka iyo loo sameeyo hay-adaha ku shaqeeya arrimahan, oo markii waxaan oo kale la arkaba ay ciidamada socda la arka ay soo wargeliyaan hay-adaha amniga, waa arrin muhim oo meesha ku jirta weeye. Waxaa kaloo muhim ah in hay-adan ay jiri karto in ay jiraan ciidamada amniga kala duwan in ay meelo badan joogaan waa muhim. Xaafadaha istraatiijiga ama meelaha istraatiijiga inay joogaan si waxyaabahan oo kale markay arkaan ay oola tacaamulaan ama ayba u weeraraanba ama u joojiyaan ama ay, ma garanaysaa, ay u sheegaan ciidankii kale. Taana waxay ku imanaysaa shacabkii meesha deganaa, xaafadaha deganaa, degmada deganaa iyo ayaga inay wada shaqeeyaan. Arrintan sacrifice ay u baahan tahay, waxay u baahan tahay physically oo security, waxay u baahan tahay mid oo qarsoon, waxay u baahan tahay baaritaan joogto ah, wareeg socod joogto ah. Qofku inuusan iska socon karin asagoo qori wata, inuusan socon karin 100 mitir ama wax uu socon karin nus kilomitr, waa in la baari karo oo la dhihi karo yaa tahay. Taasaa muhiima.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf oo ka faallooda arrimaha amniga oo inala falanqeynayay dhacdooyinkii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir oo ururka Al-Shabaab ay shalay kusoo qaadeen weerar qaraxyo iyo rasaas ahaa.